Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Magacaygu waa Cabaas Caraaye. Oo dadka ay ku naanaysiyaan garab shil, laakiin sax ma ahan, waa hadal la isaga ka yiraahdo. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha oo Ceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeynayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa.
Haye, maxaa ugu baaqay ragga oo xagga kula jooga oo saaxiibyaalka ah?
Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, ayagoona ay aniga ila mid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.